Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaallo culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo ka kala dhacay deegaanada Booco iyo Cabdi Cagweyn oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Fariisime ay Al-Shabaab ay ku kala lahaayeen deegaanadaasi waxaa galabta weeraray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka kadib markii ay ka war heleen in Al-Shabaab ay isku aruursanayeen deegaanadaasi. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay dagaaladaasi oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Ugu yaraan saddex askari oo iskugu jira ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku dhintay dagaalkaasi. Tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo aynu la hadalnay waxa ay sheegeen inay dileen tobaneeyo ka tirsan Al-Shabaab kadib markii ay fariisimi ay ku sugnaayeen ay ku weerareen. Waxaa jira gurmadyo kala duwan oo ay ka kala baxeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo gurmad ahaan u gaaray deegaanadii maanta lagu dagaalamay. Waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca. Maalin ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Burdaar oo hoos yimaada magaalada Beledweyne. Dagaaladaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan 20 qofood oo dhinacyadii dagaalamay ayaa ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaanka Burdaar. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waxay wadeen howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, iyadoo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan lagala wareegay Al-Shabaab. Mustafa Cali Cabdow, warbaahinta Hiiraanweyn.
Weliba jidka dhinacaasa laga soo kori.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.